Now, ururka Nagaad, ururka dhallinyarada, sanduuqa dhallinyarada, dhammaan wixii wuxuu siiyey xaafadiisa. Ilaahay baan idinku dhaarjeeyey, makaasaa wax idinla rabaa? Makaasaa wax idinla rabaa? War waxba idinlama rabo. Kaaha aa qaybta ka tihin buu idinkula dagaalamaya, Waddani buu idinkula dagaalamaya, xusbiga Waddani, xusbiyo kaluu idinkula dagaalamaya oo uu rabaa inuu si dadban godob idin geliyo oo idin yidhaahdo raggana oo idinku dhuunto ayuu rabaa. Albaabadii kalaa iska soo xidhay. Iska daa Isaaqa kale, reerkiisa miyuu garan waayey markay madaxweynihii heleen iyo maxakabadoo qura u daaba, inta kale ummadda u qaybi? Sidee buu xitaa maaliyaddii u siiyey idinkoo jooga? Janannada ugu sarreeya ciidanka milatarigu 28 janan buu lahaa, waxaa lahaa 21 janan, saddex mooyaane 28-ka kale xaafaddiisay ahayd. Muu tabar idin siiyo oo derajada u dallaco? Maxaad u garan weyday ilma yaxaasta? Maxaad u garan weyday nacdashuu idinku wado? Maxaad u garan weyday caqli xumada markii maanta albaab kaleba iska soo xidhay ee uu isxariifiyey reer Laascaanood ganacsigoodii ku qabsaday, ee uu ciidankii ka soo cararay, ee 500 ee maxbuusta xidhan aanu xidallo u haynin, ee uu hubkii ka soo cararay, ee uu 300 oo kilomitir Somaliland ka soo orday, ayay siyaasadda idinka idin soo gasha si Kaah laydinkula dagaalamo, ururka Kaah iyo xusbiga Waddani, oo laydin yidhaahdo iyagaa xusbigiinna hortaagan, anigu waan idin xidhayaaye iyagaa hortaagan. Ma jiro xusbi uu kula rabaa, wallaahi ma jiro, bilaahi ma jiro, tallaahi ma jiro. Qalinkiisa kuu ku saxeexayey soo eeg wuxuu kaa siiyey wasiir siiya iyo mid biya oo aynaan aqoon xitaa magacyadooda. Odayga dheer baan ka aqaanay, isaga isag taaga ee uu lahaa Saylici baan ku beddelaya, waa iga ceeblaayahay ina saajin. Ninkaasaan ka aqaan xukunkiisa wax Samaroon Siciid ka hayso ninkaasaan oo qalinkiisu magacaabay ninkaasaan ka haya. Ilaahay baan idinku dhaarshee, maka 6da sannadood qaawanaanta ku dhammaystay ee aan ninkaa ka garanaya wuxuu idin siiyey, ee dhammaan eeda idinka qadiyey, ee aan hal sarkaal idin siin oo ragga saree xukunada hor fadhiya ayaa xusbi qaran idinla raba. Kulmiye sow xusbi idinlama rabo? Waan idin soo dhowaynaynaa walaalayaal. Kulmiye odayga dheer ee ag taagan iyo isaguba kaalkoodii waa dhammaaday. Odayga dheerna adeerkii Siilaan yaa shalay ka degoo lagu dhisa, cid dhisaysa balaayo waa ti laga qaada, isagana waa ti lagu dhiso, waa kaa muddadiisii dee fashilka ku dhammaystay iyo qaawanaantii iyo ceebta noo dilay. Kulmiye ha idin siiyo, oday xusbi ha noqdo. Waar u sheergareeya Samaroon Siciid. War walaalayaal, wixii intaa ka badani xusbiyaha qayb ka tihin baa laydinkula dagaalamayaa, idinka ayaa laydinku dhuumanayaa. Dastuurka noo fur baa 5 sane ka baryeysay nag waa ti laga kari waa isagoo isxariifinayo, iskibrinayo, seelsu qalqaloocinayo, Geeska Afrika, geeska dhaqaalaha waxaynu u baahannahay, waxaasuu inagu akhriyaa. Markaynu daa khudbad buu idhaha laga khudbad buu jeedinaya, waxaynaan garanayn buu ka warramaa. Oo weligay khudbaduu leeyahay maalin baan dhegaysto, waa qajara weligay. Ilaah waa igaga sarreeya. Saasaan u arkay, u eegay dhufashaysaa, arkay odaygu inuu maran yahaan lagu dhex jirin. Kadib ma dhegaysto xitaa wuxuu ka hadlayo. Ilaahay waa igu ogyahay inaanan dhegaysan, waayo xitaa hadal garan maayo, waayo quluubtiisa iyo xitaa wuxuu inagala hadlayaa ma wada socdaan. Sanduuqa JPLG-ga Awdal inta laga siiyo ordo eega, horumarinta gobollada ordo eega, maamulkuu magacaabaya intuu idinka siiyey eega, dhammaan wasiiradii eeda ahaa wuxuu siiyey ummad kale idinkoo jooga oo saddexdii beelooda ugu waaweynaaye Somaliland wada lahaaya, Samaroo Siciid, beesha Dhexo Isaaqa iyo Harti baynu ahayd. Inta kale waa reeraha yaryare lagu hagaajiyey asalkaa, iyagana waxooda la siiyo ee xaqa u leh. Muxuu idin siiyey? Iska daa wax gaaruu idin siiyee, beeshiisa uu isagu yahay intay saami haysato iyo inta Samaroon haysato shan jeer waxa badan inta beeshiisu haysato. Mashaariicda inta Awdal iyo gobollada galbeed la siiyo, Awdal iyo Selel, iyo inta uu reerkiisa siiyo, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxa badan inta uu reerkiisa siiyo. Maanta ayuu inala marayaa inuu Ciise iyo Samaroon oo dowladdiisa maamulkaa ku qatanaa oo saa isaga tubnaa inuu yidhaahdo badda iyo berrigaba waan idinku dul xaraashaya idinkoo jooga, Etoobiyaan baan soo gelinaya, idina waa inaad raalli ka noqotaan oo saa ii daawataan.
Dabeedna Samaroon layaa xusbi baa nala rabaa, xusbi way loo xidhaa, way koota loo xidhaa. Waa ilmayaxaas, waa ilmayaxaas, waa ilmayaxaas. Rag buu idinkula dagaalamayaa, rag ayuu idinkula dagaalamayaa. Sida dhangaduu rabaa inuu idin isticmaalo, sida dhangadda ayuu rabaa inuu idin isticmaalo. Ee wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaalu intaa in leeg oo wanaaga idiin soo wadin, xumaan iyo cadaawad iyo eel iyo cudur mooyaane, wallaahi baanu idiin soo wadin. Ee yaan laydin waalin. Waa inoo share gareeya please, idaacadahana soo follow gareeya. Cadow baynu la dagaalamaynaa ummadda Soomaaliyeed leedahay. Ummadda Somaliland joogta waxaanu sheegayaa, war 6 bilood iminka weydiin sheegay haddaanay ka badnayn. Walaalayaal, ninkaasi waa cadowga Ilaahay, ninkaasi waa cadowga Somaliland, ninkaasi waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, ninkaasi waa cadowga Isaaq, ninkaasi waa cadowga Habar Jeclo, ninkaasi waa cadowga Habar Awal, ninkaasi waa cadowga Sacad Muuse. Waa kaa Sacad Muuse jeelasha ka buuxa inamadoodii muxtarimka ahaa ee wax alle waxay geysteen aanay jirin. Waa kuwaa ilig iyo abee soo midhani dulmiga u xidhan ee cid ka hadlaysa aanay jirin. Waryaa, waa eel iyo godob uu carruurtiisa uga tegayo. Cid alle ciduu wax ku yeelaya igu wallaahi ma jirto. Waa eel iyo dulmi iyo godob uu ubadkiisa uga tegayo. Waa 90 jir godob saa u tabcanaya, uga tegaya inamadiisa yaryar. Guda iyo dabad meelay galaan heli maayaan haddaanay godobtaa maanta weli weydhow yihiin, haddaanay maanta meel iska taagin. Aabbahoodoo 90 jira baa godob saa u dhex qaadaya. Hadday u badato ninkaasi 5 sanoo dambuu noolaanaya, Ilaahay cimriga u dheereeyo, ama 8 sanaba uga dhig, waayo cimrigiisii wuu soo qaatay, xabaal buu dul taagan yahay. Waa ubadkiisa yaryar buu godob iyo naar uga tegaya, iyo in gidaaray galaan ay waayaan. Ilmo Siyaad Barre oo aan wax godoba ummadda Soomaaliyeed ka gelin oo xukunkaba maslax mooye aan shaqo ku lahayn, haddana waxay ilaa iyo maanta isu yaqaaniin dad godobaysan. Sow saa uma ogidin? Iyagoo haddana nadiifa oo aan iyagu oo ilaa aabbahood siduu wax u wado xitaa qaar la yaabanaayeen, haddana ilmo Maxamed Siyaad Barre waxay isu yaqaaniin baa laygu yidhi dad godobaysan. Waxaa leeyahay, war waxa ma godobaysnidin. Ilaa iyo inamadiisa qaar buu laayay markay yidhahdeen abow ka daa sidan. Siyaasaa ogtiina Siyaad Barre inamadiisa mid buu dili, sidaan warka ku maqlay. Ilmo Siyaad Barre xukunka kuma milmin. Hadda waa kii dowladda milatarigaa haystay ee xoogga inagu haystay ee 22-ka sane ina hor fadhiyey ee milatariga inagula wareegay. Ka waran haddii odagii yaraaye shalay aynu codka u qaadhaana uu 60 jeer ka akhlaaq xun yahay? Siyaad Barre hanti ma doonayn. Laba guri buu iibka kaga tegey, midna ururka hooyooyinkaa ku jira, midna shaqaalaha shaqaale weynaha ummadda Soomaaliyeed baan u malaynaya ee Muqdisho, ururka shaqaalaha ayaa ku jira. Midna 1954-kii buu dhistay, midna 52-kii sida lay sheegay. Madaxweyneba ma ahayn markuu dhistay. Hal baloodh oo kaleo Siyaad Barre ka tegay lasoo heli maayo. Kanna shantii sannadood Hargeysa caawa kala bar buu leeyahay. Waxaa shirka jirta sheerka ugu badan isagaa leh. Waryaa, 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 ninkaasi waa cadowga Ilaahay. Waryaa, ninkaasi waa cadowga ummadda muslimiinta ah. Waryaa, ninkaasi waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waryaa, ninkaasi waa cadowga Somaliland. Waryaa, ninkaasi waa cadowga Isaaq. Waryaa, ninkaasi waa cadowga Habar Awal. Waryaa, ninkaasi waa cadowga Sacad Muuse. Dhalintiinnii buu jeelasha ku bislaynayaa isagoo 90-a oo dhammaaday. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa dhammaantiin. Haddana arrimahaasuu soo wadaa, u diyaargarooba oo ku biyacaba. Samaroo Siciidna waxaa leeya yaan balagaan waxba ka jirin laydiin tuurin. Rag baa laydinkula dagaalamayaa kale. Siyaasaddaa idin soo gashay saa la yidhaha xusbi baanu la rabnaa, waa in xusbi loo xidhaa, waa in koota loo xidhaa. Riyaale shalay ma shaydaan baa doortay? Ma kootaa loo xidhay Riyaale? Burcuu codka ugu badan ka helay, Ceerigaabuu codka ugu badan ka helay Riyaale. Nin Jibriil Yoolisana inuu ahaa baan filayaa. Yaa ma kootaa loo xidhay Riyaale? Sababta maanta aad ugu dhuumanaysa walaade kootaha loo xidho maxay tahay? Dadka wax doonaya kale ay qaybta ka yihiin Samaroonbaad ku ayaad ku garaacaysaa, u adeegsanaysaa, u isticmaalaysaa. Shalay Riyaale ma kootaa loo xidhay? Awdal codka ugu badan buu ka helay, Caynaba ka ugu badan buu ka helay, Burco ka ugu badan buu ka helay, Caynaba ka ugu badan buu ka helay. Yaa koota u xidhay? Igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Caynaba, Garadag, Ceel Afweyn, Ceerigaabo, Burco codka ugu badan isagaa watay. Waa Daahir Riyaalo, nin Samaroon Siciid ah oo Awdal ka soo jeeday. War yaa koota u xidhay? Maxay tahay gumayntaad maanta kula kabtamaysa beesha Samaroon iyo siyaasadda gashay?
Waa ilmayaxaas, waa ilmayaxaas, waa ilmayaxaas. Ilmayaxaas haddaad maqasho, waa qof 90% been adeegsanaya, edabdarre adeegsanaya, jufadiisa iyo xaafadiisa iyo isagu shaqsiyan wax isla raba, dabeedna doonaya cid kaluu suun ahaan uu isticmaalo. Kadib waa inuu kuu ilmeeyo sidii mid wax kula raba, si uu danihiisan u fushado. Kadib adigana marka halkii la rabay lagugu gaadho, waa lagu tuurayaa. Waayo, intii aan kaaga baahnaa baan dhammaysta, waa war dhammaaday, wejiguun baan beddelayaa. Dee niyow koolkaagu badanaa waa maxay? Dee niyow hee, shan seer markaan kaa qaban waayo. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, cadow baa idinku soo wajahan. Warka intaan ku hayo ka diyaar garooba. Annaga deriska yagaa tihin, horay hore dagaalu dhe, waana tuhunteen. Buqdharkayn si dadban xitaa isugu dhacnay, iska kaayo soo gashay yeelkee dhacdoo. Markii horaa dagaalkii horaanu ku suntannay. Ilaahay runta sheega buu yidhi. In badan baa nala hadasheen, waanu maqiiqnay, maanta ayaanu wax fahanay. Oo dee anigu waa anigii isbad, waa idinkii arkayey. Hadal lama saarnaado. Waxaan u sheegayaa reer Laascaanood, dhibtiinnu waa dhibtayada, dhibtayaduna waa dhibtiinna. Wixii colaadee kale aynu iska dhaafno. Waar cadow aanina kala jeclayn ayaa oday cadowi soo kiraysta oo raba kursiga cid ku sii haysta, cid ku sii haysa suu noogu dul dhinto. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, arrintaa ka digtoonaada. Dowlado ciddaad la macaamili kartaan la macaamila, dhaqaale iyo hub iyo saanadba diyaarsada, ummadda Soomaaliyeed iyo walaaladiinba diyaarsada. Adeer, arrintaa ka digtoonaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Sharafi korkiinna ha ahaato. Idaacadaha waxaynu idaacaddan waxaynu ku dhooba qaadaynaa iyo kuwa kaleba waxaynu kula dagaalamaynaa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Annagu daacad baanu nahay, wax kale aanu idinka rabnaa ma jirto. Idaacaddu faafiya warkaanu idiin soo gudbino. 80% annagu waa waraanu soo xaqiijinay. Dee markaynu fashilinay waa isbedeli karaa. Ha nagu ceebsanina taa, ha nagu ceebsanina. Annaguse 80% waxaanu ku dadaalaa inaan ummadda muslimkaa aanan wax beena u gudbin ayaan wallaahi ku dadaalaa. Waayo, waxaan ka helayaa baan jirin. Maan iska aamusa maalintaan war waayo, maalintaan waxba aan soo daaye aan waayo, shib waan iska seexdaa, waa iska aamusa. Waayo, maxay cunaya dee, maxay yeerinaya? Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Sii share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya meelaad joogtaanba waa idin jecel lahay, waa idin salaamaynaa. Annagu Siyaad Barraa berina dilay iyo cuqdad iyo xiqdi 30 sano kadiba iyo ilmo anigu garan maayo. Rag baanu ahayn, dowladdii waa ku mucaaradnay, waa isdilay, waaba eryanay, Ilaah waa noo legday, dowladdii way duntay, madaxweynihii haystay dee aanan ciddaantaba garanayn. Siyaad Barraha laleeyahay ka daba ilmeeya, ciddaantaba garan maayo. Laamigu ii dhisaan ilaa iyo maanta maraya Burciya Caynaba inta ka dhexle oo jajabay jajabaan boynti laygu soo kordhin. Galbeedka kalena orod soo eg, hal xaafad baa igu awrkacsanaysa. Hal xaafad ayaa cuqdadii xiqdi ii dhiibtay oo la fasidata oo igu awrkacsanaysa. Laamiga ilaa Burco ilaa Oog u dhexeeya soo eega, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Laamiga Hargeysa iyo ilaa iyo Gabiley u dhexeeya ama ilaa Berbere ilaa Gabiile u dhexeeyana soo eega. Waxaa dhistay, hagaajistay reerka igu awrkacsanaya. Berburco ilaa iyo Berbere inta ka dhexlena orod soo eeg siduu u eeg yahay. Ceeri Gaabo ilaa iyo Burco caynku u eegyahay orod soo eeg. Waa dhoobadaa shalay Siilaanyo u dhigayey ee weliba uu ka naxay Axmed Siilaanyo. Waxaan idiin sheegayaa, ilmada iyo lafaha iyo cuqdada iyo xiqdiga iyo ooyaay iyo ilmeeyaay iyo eedh eedh iyo xaggaa jirtay iyo waa layna dilay iyo weli ilmo iyo sii ooya iyo waxani waa hal xaafad, waa hal xaafad. 30 sano u dhintay Siyaad Barre. Laamigu ii dhisaan weli marayaa, saldhiguu iiga tegay waa isagii, jeelka weynuu iiga tegay waa kii, danta guuduu iiga tegay waa tii, dantii guuda Siyaad Barro ka soo jeeda Garbahaarey uu iiga tegay baa kani xaraashaya oo uu maatadii ku dilayaa Siyaad Barre kaga tegey. Reerihii Siyaad Barre isagoo dalka jooga degay ee dowladdii dhexe ku wareejisay, iyagoo sidii u degan baa kani ugu yimi. Maantuu naasaa ku goynaya inuu aniga oohin ii dirana wuu rabaano eegaya oo maatadaydii oo dadkaygii jilicsanaaya oo awal iyo Garxajis iyo Habar Jecliya Arab iyo Toljecliya ayuu bele iyo Samaro Siciid iyo Ciisaba leh.
Ayuu maanta ku dilayaa dantii guud ee Siyaad Barre ka tegey, dowladdiisa ka tagtay. Siyaad Barre inaan ka daba hooyana wuu rabaa aan sii ilmeeyo oo 30 sannadood sii mootan. Allaha u naxariista baan leeh, waayo ciddaantaba ma hayo. Laamigii yaraayu iiga tagoo jajabay, jajabay, jajabay baan marayaa. Muxuu igu soo kordhiyey kani? Ii sheeg waryaa. Shaari saaqiisam la yidhaahdaa lay dhiibayaa, anigiina baa lay baabi'iyey. Cashuurtaydii baa saa loo malayaa, mid walba meel baa la hoos geystay. Ummadaydii bari waa Mudug. Soo eega dhammaan magaalooyinkayga, waxaad mooddaa inay xariiqa xunti yihiin. Magaalooyinka xaafadda meesha haysata iyadu ilmaynaysana soo eeg. Waa ilmayaxaas, waa ilmayaxaas.